Markaa maanta madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisu waxay haystaan shahaadada aqoonsiga oo ugu yaraan dal ka mid ah dalalka adduunka ee xubnaha ka Qaramada Midoobay ee aqoonsan. Marka waxay galaangal aan intii hore yeelan jirin madaxda Somaliland markay shirarka noocaasa tagaan, waxay saaxad u abuuri karaan Israa'iil madaxda reer Somaliland inay la kulmaan madaxda kale dhigooda ah ama dalalka ay xulafada yihiin Israa'iil oo ay kala hadlaan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Waxa kale oo ay Somaliland galaangal u yeelan doontaa, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisu, inay shirkadaha waaweyn adduunka ee halkaa jooga ay la kulmaan. Oo runtii waxaan ognahay maanta shirkadaha caalamka inta badan ama hay'adaha dhaqaalaha gacanta ku haya adduunka inta badan waxaa gacanta ku haya oo galaangal u leh waa Israa'iil, oo maanta Somaliland ay is aqoonsan yihiin. Waxaa kale oo jooga madaxda dalalka Latin America, kuwa Carabta, waxaa jooga madaxweynaha Israa'iil iyo inta badan madaxda ugu saameynta badan adduunka. Markaa waa shir laga hadlayo dhaqaalaha adduunka.
Madaxda kala duwan ee caalamka ayaa waxay gaadheen waddanka Switzerland, halkaasoo uu ka socdo shirweynaha madasha dhaqaalaha adduunka. Shirkan ayaa waxaa ku kulmi doona hogaamiyayaal badan oo caalamka ka kala yimi. Haddaba falanqeyn kooban ayaanu ku eegeynaa shirkan iyo muhiimaddu caalamka u leeyahay iyo waxa uu yahayba. Waxaana halkan ila fadhiya uu wariye Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ila falanqeyn doona. Maxamed, soo dhawow. Shirka waddanka Switzerland ka socda, madaxda kala duwan ee caalamku ka qayb galayaan, muxuu yahay horta?
Waad mahadsantahay Ismaaciil. Sida aad sheegtay, dalka Switzerland ee qaaradda Yurub waxaa ka socda shirweynaha madasha dhaqaalaha adduunka oo runtii ah forum sanadkiiba mar lagu qabto dalka Switzerland oo isku yimaadaan madaxda kala duwan ee adduunka iyo dhammaanba maalgashadayaasha iyo shirkadaha waaweyn ee caalamku. Waa madal kulmisa inta badan madaxda go'aamiya taladan iyo istiraatiijiyadda qaabka adduunku u shaqeynaya, hadday tahay dhaqaalihiisa iyo technologiga iyo cimiladaba. Markaa madashani oo runtii madal caalami ah, isla markaana aad isha loogu hayo waxaa kasoo bixi doona iyo cidda ka qayb gelaysaba. Waxaa markii u horreysay la bilaabay ama la aasaasay sanadkii 1971-kii. Wuxuu sanadkan 2060-kii uu furmay shirweynahani, waa 19-kii bishan aynu ku jirno, wuxuu socon doonaa ilaa 23-ka bisha. Waxaa isku yimid madaxda adduunka. Waxaa shirkan ka qayb galay, sida ay sheegeen qabanqaabayaal shirkani, in ka badan 3000 oo ergey ama wufuud caalamka kala socda oo isugu jira siyaasiyiin, dhaqaaliyahano, maxaa shirkadaha waaweyn ee adduunka. Waxaa 3000-daa ee wufuudda ah ka mid ah ilaa 400 oo hogaamiyaal siyaasadeed ah iyo madaxda ama guddoomiyaha shirkadaha waaweyn ee caalamka ee mataqaanaa go'aamiya dhaqaalaha adduunka. Waxaa kale oo ku jira oo iyaguna qayb ka ah ilaa 60 hogaamiye oo isku jira madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyo iyo boqorro oo ka mid ah madaxda adduunka. Waxaa kaloo shirka jooga ilaa 55 wasiirada dalalka adduunka u qaabilsan dhaqaalaha iyo maaliyadda ah. Waxaa kaloo jooga ilaa 33 wasiirada arrimaha dibadda dalalka caalamka ah. Markaa dalalka adduunku qaarna waxay imanayaan madaxweyneyaashoodii, qaar waxaa imanaya ra'iisul wasaareyaasha, qaar waxaa imanaya wasiirada arrimaha dhaqaalaha u qaabilsan, qaarna waxaa imanaya wasiirada arrimaha dibadda, qaarna intaas way wada socdaan oo madaxweynihii oo wufuuddiisii kala duwanaa hogaaminaya ayaa jooga. Waxaa ka mid ah madaxda imanaysa maanta yimid madaxweynaha Maraykanka oo isagu wada wufuuddiisa, hadday tahay wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madaxdiisa dhaqaalaha oo dhanba. Waxaa kale oo jooga oo iyaguna ilaa shalay shirkuu socday khudbada ka jeedinayay inta badan madaxda dalalka Yurub oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Faransiiska iyo madaxda dalalka Yurub. Waxaa kale oo jooga madaxda dalalka Latin America, kuwa Carabta. Waxaa jooga madaxweynaha Israa'iil iyo inta badan madaxda ugu saameynta badan adduunka. Markaa waa shir laga hadlayo dhaqaalaha adduunka, hadday tahay cimilada iyo dhinaca technologiga. Waxaa kale oo shirkani intuu socdo la qaban doonaa ilaa 2000 oo session ama dood cilmiyeedyo. Waxaa kaloo shirkan isna barbar socda shir duceedyo ee madaxda adduunku ee ka qayb galay hadday tahay ay qaar gaargaar u yeelanayaan inay madaxda adduunku kulanto, sidoo kale in shirkadaha waaweyn ee maalgashiga adduunka sameeya kulmaan, inay shirkadaha waaweyn la kulmaan madaxda. Marka waa shirweyne caalami ah oo runtii aad xilligan isha gaarka lagu hayo. Waxaa xusid mudan madaxda shirkaa joogta, wufuudda shirkaa joogta, waxaa ka mid ah wafdi sare oo ka socda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu maanta gaadhay dalka Switzerland. Waxaa hore usii tegey wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin badan oo reer Somaliland ah. Marka madaxweynihii Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo la taliyaashiisa arrimaha dhaqaalaha ayaguna shirkaa jooga oo iyaguna hore usii tegey. Markaa waa shir runtii adduunka hore iskugu imanayo. Somalilandna fursad weyn bay u tahay, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisana fursad bay u tahay inuu shirkaa madaxda adduunku ay iskugu imanayaan uu tago. Markaa waa shir weyne adduunka o dhan si gaara isha ugu hayo oo runtii ka mid ah shirarka ugu waaweyn dhaqaalaha adduunka mataqaana lagu go'aamiyo, isla markaana lagu saxeexo heshiisyada maalgashiga iyo haddii tahay dhinaca cimilada, isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Dhinaca deegaanka marka la eego, waxaa jooga oo wafdiga Somaliland ka mid ah wasiirka isbeddelka cimilada deegaanka Cabdilaahi Geljire, oo isna dee shirkaa hore usii tegey. Marka waa shir Somaliland marka la eego iyo adduunkaba faa'iido weyn u yeelan doona hadduu Ilahay dhahdo.
Maxamedow, shirkani muxuu fursad siinayaa Somaliland oo halkaa inta madaxweynaha iyo wafdigiisu joogaan ay dunida u sheegi karaan?
Runtii horta in Somaliland ay shirkaa ka qayb gasho waa faa'iido weyn oo welina heer madaxweyne ay kaga qayb gasho. Wuxuu kusoo beegmayaa shirkani ama madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxay halkaa joogaan iyagoo maanta ah dal la aqoonsan yahay. Awal shirarka noocaas oo kale markay tegayaan ama ay ka qayb galayaan, waxay tegi jireen iyagoo aan la aqoonsanayn. Markaa maanta madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay haystaan shahaadada aqoonsiga oo ugu yaraan dal ka mid ah dalalka adduunka ee xubnaha ka Qaramada Midoobay ee aqoonsan. Marka waxay galaangal aan intii hore yeelan jirin madaxda Somaliland markay shirarka noocaas tagaan ayuu madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisu ay yeelanayaan. Waxaa jooga wafdi culus oo ka socda Israa'iil oo hogaaminaya madaxweynaha Israa'iil. Waxaa kale oo jooga wufuud ka socda dalalka xulafada la ama la saaxiibka Israa'iil iyo Somalilandba. Waxaa jooga dalal kale oo mataqaanaa si uun u dareynaya maalgashiga iyo amniga iyo bogcadda Soomaaliya ku taalo. Marka Somaliland marka hore marka laga yimaado dhinaca cimilada iyo waxyaabaha shirkaa laga hadlayo qayb bay ka qaadan doontaa. Waxaa kaloo dhinacii dhaqaalaha qayb bay ka qaadan doontaa. Waxaa kaloo kusoo bandhigi doontaa Somaliland fursadaha maalgashi iyo bogcaddan ku taala istiraatiijiga ah iyo adduunku inay diyaar ula tahay in la maalgashado. Waxay soo bandhigi doontaa kheyraad ku duugan dalkeena, hadday tahay macdamihii iyo wixii fursada ee dhaqaale ee ku jira oo dhan. Intaa marka laga yimaado, waa fursad kaloo dhinaca diblomaasiyadda ah, maadaama oo shirkan ay madaxda adduunka inta badan isku imanayaan, Israa'iilna ay joogto oo ah dal maanta Somaliland aqoonsan. Waxay saaxad u abuuri karaan Israa'iil madaxda reer Somaliland inay la kulmaan madaxda kale dhigooda ah ama dalalka ay xulafada yihiin Israa'iil oo ay kala hadlaan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan ama ugu yaraan in Somaliland adduunka looga raadiyo maalgashi caalami ah oo dowladeed. Inta badan waxaynu arki jirnay marka Somaliland maalgashi la siinayo waxaa la soo mariya ama dalalka maalgashadanaya waxay soo mariyaan shirkado ama Qaramada Midoobay ama Baanka Adduunka ama Baanka Horumarinta Afrika. Marka qacmo saddexaad ayaa inta badan lasoo mariyaa. Marka laga yimaado sanduuqa SDF ta oo dhowr dal ay si toosa dhaqaalaha ugu shubeen Somaliland oo mataqaan laga maalgeliyo, iyo Imaaraadka Carabta oo isaguna si toosa Somaliland u maalgeliyey oo dekadii Berbera iyo maalgeliyey. Hase yeeshee waxay Somaliland maanta u baahan tahay in maalgelin dowladeed oo mataqaanaa dowladda ay hesho. Israa'iil baa ka mid ah dalalka ugu waaweyn sida ku cad heshiiska ay Somaliland iyo Israa'iil kala saxdeen. Dalka Somaliland doonaya inuu ka taageero dhinaca dhaqaalaha iyo beeraha iyo technology-ga iyo biyahaba. Waxaa kaloo markaa ay Somaliland fursad heli doonto inay dalal kale adduunka ah ay ku soo xidho Somaliland oo iyaguna si dowladeed oo heer dowladeed iyagoon cid kale soo marayn ay Somaliland si toos ah isku xidhmaan oo mataqaanaa hadday tahay dhinacii macdanta iyo beeraha iyo khayraadka kalluunka ee badda mataqaanaa Somaliland dihin in laga faa'iidaysto. Marka fursad weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ayaa Somaliland ugu jira. Waxaa kale oo ay Somaliland galaan galan yeelan doontaa, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland waftigiisu, inay shirkadaha waaweyn adduunka ee halkaa jooga ay la kulmaan. Oo runtii waxaan ognahay maanta shirkadaha caalamka inta badan ama hay'adaha dhaqaalaha gacanta ku haya adduunka inta badan waxaa gacanta ku haya oo galaangal u leh waa Israa'iil oo maanta Somaliland ay is aqoonsan yihiin isla markaana la shaqeynaysa. Marka fursado badan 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 ayay Somaliland shirkaa kasoo faa'iidi kartaa mar dhinacii siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo ammaanka iyo dhaqaalaha iyo deegaankaba. Marka waa shir runtii madaxda Somaliland markay soo noqdaan ay bulshada reer Somaliland ugu bashaarin doonaan waxyaabaha ay kala soo noqdeen, hadday tahay waxyaabo ay tahay in la shaaciyo iyo waxyaabo ay tahay inaan la shaacinin ilaa intay bislaanayaan. Marka labadu way isugu jiri karaan. Marka waxaan kusoo koobaya wax weeyaan waa shir runtii faa'iido weyn u yeelan doona Somaliland. Waxaa kale oo suurtagala in madaxda ka socota Mareykanka, madaxweyne Mareykanka jooga, wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka jooga, wufuud badan oo kale oo wafdiga madaxweynaha Mareykanka ee la socda ayaa jooga. Marka waxaa suurtagala in Somaliland kaashanaysa Israa'iil ama madaxweynaha Israa'iil inay galaangal u yeelato wafdiga ka socda Mareykanka oo halkaa dee ay kulamo ku yeeshaan. Waxa kale oo ay kulamo la yeelan doonaan dalal kale Israa'iil la saaxiibka ah oo runtii Somaliland daneynaya. Marka waa faa'iido diblomaasiyadeed iyo dhaqaale iyo ammaanba Somaliland shirkadu ka faa'iidi karaysa.
Maxamedow, shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii horeba loo qaban jiray ee madashan dhaqaalaha adduunka ay qaban jirtay?
Dhowr wax buu kaga duwan yahay. Horta shirkan wuxuu kusoo beegmay xilli loolankii adduunku uu aada isku bedelayo. Wuxuu kusoo beegmay xilli Maraykankii iyo Yurub ay aada moodayso inay mataqaanaa maalmihii dambe loolan ku jireen oo mataqaanaa aada isku khilaafsan yihiin, iyagoo isku khilaafsan damaca Maraykanku ku doonayo jasiiradda Greenland ee dalka Denmark. Waxaan ognahay shalay madaxdii hadashay oo ka mid ahaa madaxweynaha Faransiiska iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madax badan Yurubi inay Maraykanka ku jeedinayaan cambaareen ah In mataqaanaa uu Maraykanku hayo faragelin qaaradda Yurub haddii tahay dhaqaalahoogii. Wax kaloo kusoo beegmaya xilli Maraykanku uu ugu hanjabaya dalalka adduunka, gaar ahaan Yurub, inuu saari doono tacriifado dheeraad ah ee dhaqaalahooga iyo ganacsigooda. Wax kaloo kusoo beegmayaa xilli, maxaan ku rahday, Maraykanku aada moodayso inuu qaatay siyaasad ah in dantiisa uun mooyaane dan kale aanu eegi karin, oo markaa wixii danta Maraykanka ku jirto uu qaadanayo. Waxay kusoo beegmaysaa xilli aada moodayso dalalka Yurub inay u janjeersamayaan inay xiriir la yeeshaan Shiinaha oo awal loolan adag ka dhexeeyey. Waxaan ognahay shalay ra'iisul wasaaraha Ingiriisku wuxuu ku dhawaaqay in uu aqbalay ama saxeexay heshiis weyn oo dhigaya in Shiinuhu uu safaaradda ugu weyn qaaradda Yurub uu ka dhisto magaalada London, taasoo runtii dadka reer Ingiriis iyo hay'adahooga ammaanka sirdoonkuba ay aada uga qayliyeen oo leeyihiin dee Shiinaha oo Yurub ay sayeen laguma aamini karin safaaraddii ugu weyneed Yurub uu ka dhisto London hata dhinaca ammaanka. Madaxweynaha Faransiisku shalay wuxuu sheegay in aanu qaadan doonin hanjabaadaha uga imanaya Maraykanka, taasina markaa ku kalifayso in Yurub ay raadsato suuqyo kale oo aan shuruuc iyo mataqaana xeer lagu soo rogayn oo dhinaca Shiinaha. Ra'iisul wasaaraha Canada iyo madax badan oo shirka ka qayb galay Maraykanka ayaad moodaysa inay kasoo horjeedaan. Marka xilligan horta wuxuu kusoo beegmaya xilli xulafadii Maraykanka iyo xulafadiisii kale NATO ay ishayaan. Wuxuu kusoo beegmaya xilli sidoo kale Iiraan iyo Bariga Dhexe dhibaato ka taagan yihiin. Marka xilli dhaqaalihii adduunku uu yara mataqaanaa qalaaso ku jiro kusoo beegmaya. Waxa kale oo isna shirkan ku cusub in Somaliland oo ah iyadoo dal la aqoonsaday oo iyadoo dee aqoonsiga dalka haysta ay joogto, taasina waa runtii waa fursad weyn oo Somaliland ku jirta. Marka dadka naqdiya shirkan waxay inta badan sheegaan in waxyaabaha ka soo baxa ama laga hadlo inta badan aan miiska laga soo qaadin oo aan la fulinin oo iska noqdaan hadallo mataqaanaa meesha laga jeediyo. Hase yeeshee dadka shirka qabanqaabinaya waxay iyagu ku doodayaan in ajendaha shirkani ah in wax laga qabto cimilada iyo dhaqaalaha adduunka, isla markaa adduunka isku furfurmo oo meesha laga saaro cashuurahan dheeraadka iyo tacriifadahan iyo waxyaabaha khatarta ku ah ganacsiga adduunka in meesha laga saaro, in shirkan uu ka soo baxo. Waxaa kaloo kusoo beegmaya xilli uu madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu dhisay golaha amniga ama golaha nabadda oo marka hore lagu talagalay inay noqdaan golaha nabadda ee kormeera xasilinta iyo xabadjoojintii Qasa ka hirgashay. Hase yeeshee aad moodaysa madaxweynaha Maraykanku inuu golihii aada u ballaariyey oo ilaa 26 dal madaxdoodii ay aqbaleen. Marka shirkan isla Switzerland ayuu madaxweynaha Maraykanku kula kulmi doonaa hogaamiyaasha xubnaha ka golaha nabadda ee madaxweynaha Maraykanku hogaaminayo, oo runtii iyaguna aad moodaysa inay ajendihii Qasa ee ahaa inay xasiliyaan uu ka ballaariyey oo ugu talagalay gole ka shaqeyn doona nabadda adduunka oo dhan. Marka runtii waa shir aada isku huwan oo dhinac kasta marka la eego faa'iido khasaaraba yeelan karaa.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaa qodobkii falanqeynta. Waxaanu kusoo qaadanaynay shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee ka socda waddanka Switzerland ee ka qaybgalayaan hogaamiyayaasha kala duwan ee caalamka ee uu ka midka yahay madaxweynaha Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.